Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada saaxiibayaal, maqrib wanaagsan mar kale, Ramadaan mubaarak. Maanta mar kale barnaamijka farxadda zaa'imka waxaa igula sugan dhalinyarada, waa dareenteen soo maaha, dhalinyarada dhagaha la ee maqalka la, ayaga markii la hayo la tilmaamaya saan u yaqaanin ayaa marka marti noogu ah. Dhalinyaradaas dareen ayay muujinayaan. Casuumaadana aniga ayaa la jeclaaday, wayna iga ajiibeen. Dhalinyarada hadda soo gelayaan, waa imaanayaan meeshaan noo balana caawa, ayaga meesha u xiran tahay, aan isla soo dhaweyno, farxad aan u muujino. Sidoo kale waxay jecel yihiin muuqaalka in loo sheergaray oo meelo badan loo gaadhsiiyo si muxibo iyo jacayl loogu muujiyo. Ramadaan ayaana kulmiyey farxadda saa'imka.
Ramadaaney, Ramadaaney.
Kulan wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaa ila jooga qaar ka mid a saaxiibaday xoogaa maqalka la amba dadka aan wax maqlin. Ramadaanka qaybaha kala duwan ee bulshada kuwooda waxaan jecel lahay inaan qaybba mar la afurno. Maantana wiilashan dhalinyarada ah iyo odayaasha inta isugu jira ayaan jeclahay inaan la afuro. Waxyar aa afurka nooga dhiman, kadibna markii aan la addimo ayaan wada afuri doonaa insha Allah.
A few minutes later.
Allahu akbar,
Mal afuro walad, mal afuro. Bismillaah, afurno, bismillaah. Maanta silent waaye dadka aan la joogo. Walaalahay dhagolayaasha maanta la afuraa. Asxaabay, wixii fariina, wixii talo ah, commentska lagu soo qori karteen. Qaxwo kale, qaxwo, qaxwo.
Gaxwo.
Qaxwo, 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 qaxwo. Sokor.
Afura afura axdigii guda.
Yacni waxaa lagala jeedaa Ramadaan Mubaarak, waa kelmadda amba hadalka dhegolayaasha. Waa cashaynay, waa dukanay, waa afurnay, waa isku soo laabanay. Waxaan jeclaan lahaa Ilaah mahad iska leh inaan fursad siiyo aabbahan Soomaaliyeed. Marka isaga aan dhahno.
Amtal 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 basolo ana Ahmed tulatar ana dulbay dulba oktulami oktulami tartala tomara tomaria afur amna basolo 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 parta tar ta la papat tau ta ta aptra tau mlafar mlafar papa dul bata dul bay waqta dul dul bay bay waqta tara tara maqta bata bafrfa bir ba ukra bakat ta watoba mfano dul bata tne bata otor por matar taman tne tebra tebra tuk tuk marakna tuk la tuk marakna ay ay urka aro atarmta war amar amar la tuko pa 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 la amar ada mfano dul tne ro tne sir tne hamto salam auram ana am la atar ana ba firtara firtara atlat tor horonta trapo trapo puri tara melak puri firtaba tupna doloba dama pat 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 taman afar wakhrse farfarmat taman watuka ana fanwa marapo pron pron marapo pur marapo dolar dolar tara mara pron pron mkurto sifa fi.
Dadka maqalka la, dadka naafada way ka mid yihiin, laakiin way ka duwan yihiin. Dhagaha bisay naaf ka yihiin, intooda kaleeto u fiican yihiin. Tusaale waxaa ka mid ah qofka maqalka la waxyaabo badan oo qaban karo oo shaqeeya ay jirto. Waxaa ka mid ah farsamaha, waxaa ka mid ah makaanika, waxaa ka mid ah korontada, waxyaabo badan oo dadka naafada kaleeto ay qaban karin oo qofka maqalka la oo qaban karo ay jirto. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, maadaama dhagaha maqalka la oo kuwa aragga la mar walba qur-aankan lasoo hormarsiiyey, dadkaana maqalka la lasoo hormarsiiyaa mar walba. Marka saas daraadeed dadka maqalka la waxaa dad dhalinyaro waa, waxaa la rabaa in la ilaawin, maadaama dadka baahiyaha gaarka ka mid yihiin. Waxaa loo baahan yahay dhankooda in la taageero. Waxaa ka mid ah isboortiskan ciyaaraha, waxaa ka mid ah dhankan waxbarashada, waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, isdhexgalka bulshada. Marka dadka waxaa loo baahan yahay sida Cabdicasiis oo kaleeto, dadkana maqalka la isaga inay soo xasuustaan barnaamijkan caawa naloo qabtay oo farxadda saahimka aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaa barnaamijkan kala soo qayb gala maanta kabtaanka kooxda kubadda cagta dhowlayaasha, maamulaha isku dadka maqla Holwadaag, oo sidoo kaleeto waxaa waaye xoogaa xiriir kubadda cagta ano Maxamed Ismaan Maxudiin oo gudoomiye xiriir kubadda cagta maqalka la. Maanta ana casuumaad oo saaxiibka noo fidiyey, aad aad u faraxsanahay. Waxaa kaleeto casuumaad noo weyn leh maanta oo nala socdo, maxaa la yiraahdaa, mid ka mid ah odayada dadkana maqalka la, Maxamed Xuseen, waa farsamo yaqaan weyn qalab korontada aad ugu shaqeeyo. Marka insha Allahu tacaala saaxiibkeen wuxuu mahadcelinaynaa, waxaa leenahay ajir xasanaad Allaha kaa siiyo insha Allahu tacaala, miisaanka aakhira Allah ku qabo. Aad u mahadsantahay.
لم بزاب سنة على فلا أو سنة أبدا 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 على بسرعة أجلة قبل.
Bismillaah, alxamdulilah, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan aad aad ugu faraxsanahay inuu walaalkeen Cabdicasiis Relo oo afar wadareed noo sameeye, noogu sameeye hotel
Castello. Castello.
Castello Cafe. Waxaan ka koobanahay shan dhogol. Waxaan ka soconaa ururka dhogolada Soomaaliyeed. Waa Ramadaanka ugu hore uu naga farxiyo, aad aad ugu mahadcelinaa. Ramadaanka hore waxaa afur oo noocan camal noo sameeyey Galjano Maxamed Axmed Cantoobo umasiin. Maantana waa markalbad oo afur wadar uu noo sameyno walaalkan Cabdicasiis Hireele. Aad aad u mahadsantahay, qaar alasiyo unu ku faraxsanahay santahay.
Waa mahadsantihiin mar kale. Waan ku faraxsanahay inaan isla afurno, sharafay noo tahay. Ramadaan mubaarak. Kulanka caawa wuxuu ahaa waxaan afurinay indhoolayaasha, waa afureen. Jesus waa afureen. Kuwa korka cad, albino, waa afureen. Maanta idinka waaye Cafe Castello oo maqaayadda ah oo barnaamijka qayb ka ah iyo aniga waxaan ugu talagalnay habeenba qayb ka mida mujtamaca inaan iskula afurno. Dadki ugu fiicnaay la afuro idinka waaye oo sheekaysanay oo waqti qaadanay, ya kuwa kalena waa fiicnaay, laakiin idinka maasha Allah. Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu yidhi nin makaanigaan ahay, xifrad korontada ku shaqaystaa, ninkaa guddoomiyaha dhanka xiriirka ah, ninkaanoo sidoo kale bahda sportska ah, kabtankoodii, kabtanka, ciyaaryahan, dhammaantood dhallinyarada kuwa firfircoon waaye. Waxaana sharaf noo ah maanta inay halkan noogu yimaadaan oo ay waqti la qaataan galabta isla afurno. Transportation aan kala qaadeen waana kala tegaynaa. Waxaan leenahay mar kale intaan kulmayna Ramadaanka dambe, Ramadaan mubaarak, mahadsantiin. Guud ahaana munaasabadda intaan jeclan kusoo gabagabeeyo, intaan dib u kulmayna sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkana sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Intaan dib u kulmayno, maca salaama.